Waxaa iscasilayaa wasiiro fuula, waxaa iscasili doonaa agaasimayaal, waxaa iscasili doonaa rag badan oo muxtarima xukuumadda ku jira. Sababtuna waxa weeyaan sanuuga hogaaminta xisbigooda iyo xukuumaddooda ay ka arkeen. Xisbigii xisbulxaakim buu insha Allah noqonayaa, xukuumaddiina xukuumad wadaniya noqonaysaa, madaxweynihiina Ciruu noqonayaa. Guushii Ilaahay baa inagu galladay.
Xildhibaane, hadda waxaad sheegtay in dad badan oo muxtarima oo wasiirra ku jiraan oo dad kale oo acyaani ku jiraan ay idiin imanayaan oo xukuumadda ay ka imanayaan. Bal dadka u yaro sheego, hal iyo laba qof haddaad ka sheegto, dadka ayaa ka mid ah.
Guushan kule waa la kala guulaystay. Waa taa labadii hogaamiye ayaa kii lala joogayna laga soo diray, kii lidka lagu ahaana loo irkaday. Tani waa hordhac, laakiin waxay ibafuru noqonaysaa war weyn oo dhowaan dhici doona oo ah muxuu ahay tay kala badh xukuumadduba inay xisbiga Wadani intay ka yimaadaan Kulmiye ay isku soo dhiibi doonaan oo la kala adkaan doono.
Dee xisbigiina Waddani in badan waxaad ku ololeynayseen inay isbeddel wadaan. Dee dadkuna sida hadda aad adna sheegtay, dadkuna arkayaan xukuumaddii unbaad xaggan usoo guuraysa Waddani ee wasiiradii iyo siyaasiyiintii. Isbeddelkaad samaynaysaan muxuu noqonayaa markaa? Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga ku sugan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaankii ugu codka badnaa mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, sidoo kalena ka mid ah xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Xildhibaan, waa kusoo dhaweynaya ugu horreyn telefishinka Emin, kusoo dhawow. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa iscasilayey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xisbiga talada Somaliland haya. Bal iscasilaadahaasi ugu horreyn si aad u aragtaan xisbi ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marta waxaan doonayaa inaan yaro clarify gareeyo. Waa tartan lagu tartamayo hanashada hoggaanka kursiga ugu sarreeya ee Somaliland iyo helidda xisbiyo noqon doono xisbil xaakimyo. Tartanku ciduu dhex marayaana waa dad Somalilanders. Waa la kala aragti duwanaan karaya, waxaa lagu kala aragti duwanaan karayaa siyaasadda, waxaa lagu kala aragti duwanaan karayaa ajandayaasha la wado, waxaa lagu kala aragti duwanaan karayaa xulashada hogaamiyaha xisbiga la doonayo inuu soo baxo iyo hogaamiyaha madaxweynaha la doonayo inuu xukuumadda noqdo. Laakiin si guud waxaan lagu kala duwanaan karayn xayndaabka Somalilandnimada, ilaalinta xuduudaha, xaqdhowrka xuquuqaha muwaadinku muwaadinka kale ku leeyahay, tartan edeb, asluub, midnimo, wadajir iyo qurux le in la galo. Arrintan iscasilaadda la iscasilayo, mas-uuliyiintu dee aragti bay qabaan, ama wasiire ha noqdaan ama ku-xigeenno ha noqdaan ama agaasimayaal ha noqdaan. Aragtida rumaysan waxa weeyaan inay wax saxaan oo ciddii la joogaan talaya tusma ay ku yeeshaan. Haddii taasi suuroobi weydo, meeshii kale u arkayeen taladooda iyo tusmadooda ku soconayso. Qarankumaa la dhisaya, maa waxaan supermarket qofi leeyahay oo adeegayaa laga yahay, laakiin waa amuuraha ummaddani leedahay iyo sidii quwadooda iyo qarannimadooda qiimo u yeelan lahayd in lagu fikiro. Waxaan u arkayaa in la kala guulaystay oo siyaasaddii lagu kala adkaaday oo xisbigii Waddani uu aynu ka arkayno in saansaan xukuumadeed ka soo muuqato, inuu xisbulxaakim noqonayo, xukuumad waddanigina dhalanayso. Waayo darafka kale kala aragtida aanu nahay, anuu ixtiraam u haya xisbi jira oo guuna oo fac weyn oo dhowr iyo toban sano dalka hayay oo xisbulxaakima oo Kulmiya uu yahay, haddana waxaa muuqata inuu gabalkii dhacay oo limitkii loogu talagalay barta ay ku ekaanayso. Waxaana kuu sheegayaa wasiiradan ku-xigeenada hadda isxasilay iyo xubnaha kale marka laga yimaado, waxaa isxasilayaa wasiiro fuula, waxaa isxasili doonaa agaasimayaal, waxaa isxasili doonaa rag badan oo muxtarima xukuumadda ku jira. Sababtuna waxa weeyaan sanuuga hogaaminta xisbigooda iyo xukuumaddooda ay ka arkeen. Marka waxaa xisbi ahaan, Waddani ahaan, dadka sanuuga siyaasiga ku dhacay in cawsal ballaaran loo dhigo, Somaliland lagu mideeyo, wadajirkeeda lagaga shaqeeyo, hogaamiye hayina ixtiraam leh, dadka dhegaysanaya, dalkana ajando kale in la wada dhiso, Somalilandna guulaysato.
Doorasho qurux badan oo dunida qiimaheenna tustana dhacdo. Marka innaga gudaheennu cadaawad kuma tartamayno, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu caalamka kula tartanno waxaanu qabsannay. Marka inaana taasi hagaldaacmin oo ciidamada nabadgelyada lala shaqeeyo, ciidamada qalabka sida lala shaqeeyo, muxuu ahay tay maalintaa gacanna kaarhka lagu qaato lagu codeeyo, gacanna amniga lagaga shaqeeyo, waa dardaarankayga labaad. Marka intani waa hordhac, laakiin waxay iba furu noqonaysaa war weyn oo dhowaan dhici doona oo ah muxuu ahay tay kala badh xukuumadduba inay xisbiga Wadani intay ka yimaadaan Kulmiye ay isku soo dhiibi doonaan oo la kala adkaan doono.
Xildhibaane, hadda waxaad sheegtay in dad badan oo muxtarima oo wasiirra ku jiraan oo dad kale oo acyaani ku jiraan ay idiin imanayaan oo xukuumadda ay ka imanayaan. Bal dadka u yaro sheego, hal iyo laba qof haddaad ka sheegto, dadka ayaa ka mid ah.
Ka hor dhici maayo, laakiin iyagaisa sheegaya. Ka hor dhici maayo, laakiin iyagaisa sheegaya kuwaas iyo odayaasha waaweyne soo socda ragga yihiin idinkeedii la hadli doonaan.
Waayo xildhibaane, dee xisbigiina Waddani in badan waxaad ku ololeynayseen inay isbeddel wadaan. Dee dadkuna sida hadda aad adna sheegtay, dadkuna arkayaan xukuumaddii unbaad xaggan usoo guuraysa Waddani ee wasiiradii iyo siyaasiyiintii. Isbeddelkaad samaynaysaan muxuu noqonayaa markaa?
Su-aal muhiima. Isbeddelku, golaha wasiiradu iyo xubnaha xilalka madaxweynuhu u dhiibo waa dad loo igmaday inay garab iyo gaashaan u noqdaan hogaamiyaha loo xushay talada dalka. Waa dad loo igmaday inay siyaasad keenaan ay ku hogaaminayaan hay'adahay madaxda ka yihiin. Waa dad loo igmaday inay tala iyo tusmo ku yeeshaan. Laakiin cidda wax beddelaysaa waa madaxweynaha. Wuxuu wax ku beddelayaana waa barnaamijkiisa siyaasiga markaa uu wato. Tay cidda la shaqaynaysaa kula shaqaynaysaana waa barnaamij siyaasadeedka qoran. Horta waxaan kuu sheegayaa, cidda la wadaa waa Ciro, codka cidda loo rabaana waa Ciro. Maantana taariikh bay isqoraysa, fideoga marka uu guulaystaad la soo dayn doonaa, adigu aad soo dayn doontaa insha Allahu. Ilaahay waxba lama ogin, laakiin wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu codka badnaaye abid Somaliland soo mara insha Allah. Ciro markaa cid kaste oo u timaada waa oday qaran. Iminka darajadii xisbiga iyo hin ku xeeran waa dhaaf. Oday qaran oo ka doorta iyo ka diidaba u madaxweynaha buu noqonaya. Waxa lagu shaqaynayaana waa hogaamintiisa iyo siyaasadda xafiiska madaxweynaha ka soo baxda: caafimaadka, waxbarashada, biyaha, ictiraafka, ciidanka, muxuu ahatay, adeega danyarta, wadooyinka. Aragtiyaha uu huwan yahay iyo habka xukuumaddiisa u ekaanayso waa mid xafiiskiisa ka soo. Qolooyinkan aad leedahay way ka yimaadeen, maxay isbeddel samaynayaan? Iyaga iyo cid kale toona isbeddelka loogama baahna. Cidda looga baahan waxa weeyaan waa ninka madaxweynaha noqonaya insha Allahu iyo buuggaa siyaasiga wada, kaasaa wax beddelaya. Kuwanna waxay noqonayaan taageerayaal ku qancay siyaasaddiisa. Hogaamiyahay la joogeen waxa guul ummadda ugu filan kii ay la joogeen isku siyaasadda ahayn inay sanuugeen, kii ka soo hor jeedayna inay ku qanceen edabtiisa, akhlaaqdiisa, hogaamintiisa iyo horumarka iyo hiigsiga Somaliland doonaya inuu gaarsiiyo. Guushaan kule waa la kala guulaystay, waa taa labadii hogaamiye ayaa kii lala joogayna laga soo diray, kii lidka lagu ahaana loo irkaday.
Way xildhibaan, ay ugu dambayn fariintaad u dirayso taageerayaashiina iyo guud ahaan shacabka Somaliland maxay tahay?
Anigu taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan leeyahay xisbigii xisbulxaakim buu insha Allah noqonayaa, xukuumaddiina xukuumad waddaniya noqonaysaa, madaxweynihiina Ciruu noqonayaa. Guushii Ilaahay baa inagu galladay. Waxaa loo baahan yahay inaynu laabteennu furnaato, inaynu Somalilandnimo u fikirno, inaynu habkii xisbiga ka gudubno, inaynu ummadda maad aragtay hintan dambe iyo horeba sidii laynoogu yiqiinay ee gobonnimada lahayd inaynu salka ballaadhino, inay salliga laynagula wada fadhiisto, in Somaliland suuban oo qurux badan oo saameyn dunida ku yeelata aynu ka shaqayno, inaynu noqonno dad ka shaqeeya isku haynta dalka iyo dadka, inaynu hab anshaxa ku galno doorashada, inaynu dulqaad samayno, in maxaa ahaydtay heegan aynu galno, inaynu codadka ilaalino, in haddii Waddani guulaysto waxa guulaystay Somaliland, guulna taageera waxa kuugu filan inaad dhisto musharax aad wadato iyo isbeddel. Dalkana duufaan isbeddel doon iyo dabaylo doorasho oo waaweyn baa ka socda. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa doorashadan intuu Somaliland ku iibsanto sidii tii hore golayaasha baarlamanka iyo muxuu ahaydtay Maxaa xaytay deegaankaba aynu u qabsoonnay inay inoo noqoto.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.